Shabaabku haddii mabaadi'du gasho waa dadka wax bedela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka, way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa una ma sii nuqsaamayo. Inta badan masaalix dunawiyo badan oo ay ilaashadaan ma wataan. Carruurteenna waad wada aragtaa, wuxuu sitaa garan yaroo Cristiano uu dhabarka kaga qoray ama number 7 ugu qorantay ama hebel ku qoray. Maxaa magacyada gaalada inagu ururiyey? Se dadkani maxay nolosha kusoo kordhiyeen? Maxay tareen? Caag la neefeeyey bay laba birood dhex mariyeen baad i odhan doontaa un, soo maaha? Wax kale miyay qabteen? Markaynu runta ka sheegno, caag la neefeeyey baa laba birood la dhexgeliyey. Waa laga yaabaa inuu idhahno kuwa halkaa dhexgeliyo ugu fiicna sida loo dhexgeliyo, laakiin nolosha waxba kuma tarto. Laakiin casrigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada dowrkoodii waa la sii jeediyey baa la yidhi. Maxaa lagu jeediyey? Laba shay uun. Qole waxaa lagu jeediyey bay yidhahdeen sportska, waxa la cayaaro. Dee somaydaan aragun dhallinyaro badan oo meel fadhido oo Liverpool baa badisay, Manchester baa ka badisay, qolada baa horeysa, shaqo looga dhigay. Kubadda la garay qofka cayaaraya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismaya iyo waa dhididaya iyo waa kan adigaaga daawanaya, maxaad helaysaa? Shayga labaad ee lagu jeediyey waxay idhaahdaan waa music. Hees cusub baa soo baxday, concert baa jira, fanaan hebel baa imanaya, fanaanadii heblaayaa heesaysa, waa music. Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan le mukhaadaraadkuna uu dhex socdaa. Kuwa heesaa qaar baa nuskiile xashiishada cabbi jiray oo la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indha caddeeyo, xashiishad bay kasoo dhargi jireen. War aan badnayn insha Allahu tacaala baynu odhan doonnaa oo ku saabsiisan ninka dhallinyarada ah iyo cahdigii Nebi Maxamed siduu ahaa, maanta sida la yahay iyo waxa laynooga baahan yahay. Dhallinyaradu ummad kastaba oo mustaqbalkeeda waxaa la yidhahdaa umamka mustaqbalka u soo socda inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay waxaa lagu qiimeeyaa shabaabkeedu qaabka uu yahay, dhalinteedu qaabkay tahy. Waayo dhalintaasi waa rijaalu lmustaqbal, waa uun hoggaanka ummadeed cidda qaban doonta. Hadday dhalintaasi tahay dad caqliga ka daalay, sabirku ku yar yahay, waxqabadku ku yariyey, waddo qumana aan haynin, waxay u badan tahay mustaqbalka ummaddaasi inuu mustaqbal madow ama mugdi ku socdo inuu yahay. Haddiise dhallinyaradu ay toosto, waxaynu odhan karnaa mabaadi'dii dunida soo martay, ama ha noqoto mabaadi'da bini aadamka ama ha noqoto kuwii sharciga Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waxaa hoggaaminayay dhallinyaro. Saacidka ama cududda ay ku taagnayd waa dhallinyarada. Waxaa laga yaabaa ereygaa dadku inay in badan iska qariibsadaan oo moodaan un had iyo goor waayeelka ama dadka waaweyn inuu yahay dadka wax bedela. Waayeelku waa iska taliya ra'yi waxay keenaan, laakiin haddaynu Qur-aanka in yar uun fiirfiirino, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa Nebi Ibraahim qisas badana uu leeyahy. Laakiin qisooyinka Nebi Ibraahim waxaa ka mid ah keligii inuu mujtamac dhan ka hor yimi, isagoo qura inuu mujtamac dhan ka hor yimi, dabeetana si uu dood u furo, dood ficliya inuu sameeyey oo ah sanamadii ay caabudi jireen mar ay dareereen buu madaxa ka guray. Wuxuu soo reebay baa la yidhaahdaa kii ugu weynaa, markaasuu seeftiina sudhay. Way soo noqdeenoo waxay yidhahdeen ilaahyadeediya sidan u galay.
Ninka sidan ilaahyadeedii u galay waa daalim. Markii la iswaraystay dadkii waxay idhaahdeen: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaaluu samicnaa fata, waxaanu maqalnay nin dhallinyaro ah oo had iyo goor wax ka sheegi jiray baanu maqli jirnay. Yacnii cidda googoysay garan mayno, laakiin haddii cid uun la tuhmayo, nin dhallinyaro oo asnaamtan ka hadli jiray ayaanu garanaynaa. Waa tii la yidhi ha la keeno calaa acyuni innaas, dadka horteeda ha la keeno. Waxaa laga yaabaa dadku inay ama ku markhaati furaan, lacallahum yashhaduun, yacni inay ku markhaati furaan amaba inay soo xaadiraan oo arkaan ninkaa cuquubada ku dhacda iyo sida wax u jiraan. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi iyaga ha la weydiiyo, kan ugu weynunbaaba malaa dilaya ee seefta sita. Markaa dib bay isugu noqdeenoo waxay idhaahdeen: war haddii baanay isba difaaci karaynin, ilaahaan isba difaaci karayn isagu lafihiisu haddana la caabudayo. Haddana Qur-aanku wuxuu tilmaamaya dib uga soo noqday. Qisada waa taqaaniin, kama uma socdo inaan qisada ka warramo, laakiin waxaan u socdaa un ereyga ah fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxay tilmaameen inuu yahay wiil dhallinyaro ah, ninka mujtamacan dhan iyo mabaadi'doodiiba ka hor yimi. Qur-aanku wuxuu kaloo inooga warramay Nebiyullaahi Yuusuf. Qisada Nebiyullaahi Yuusuf waa qiso aada u cajab badan oo ka soo bilaabmaysa isagoo inan yara oo walaaladii colaadiyeen oo dabeetana ay god ku rideen, ku gebagaboobaysa isagoo Masar ka taliya oo ah ninkii wasiirkii ugu xoogga badnaa Masarba ah. Inta ka dhexle baa Ilaahay ka warramayaa atwaartuu maray ninkaa dhallinyarada ahi. Qisada tani waxay tilmaamaysaa qofku hadduu mabda' rumaysan yahay, hadduu qof mabaadi' haysta uu yahay, inaanu jabin. Innahu man yattaqi wayasbir, qofka labadaasi sifo laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu guusha gaadhsiiyo. Waxay kaloo qisadu tilmaamaysaa qofku hadduu ahlu mabda'yay, walow dhallinyaraba ha ahaadee, inuu qudwa ummadda u noqon karo. Tusaale, waxaa qisadan ku jirtay gabadh culamaa'i taariikh ay yidhahdaan gabadh aada u qurux badan bay ahayd, oo dee ninkii meesha u sarreeyey uu qabay, oo isaguna wiil shaqaalo oo la jooga ahaa, wiil la soo iibsaday, addoonnimo loo soo iibsaday oo shaqaalo oo la jooga, inay hunguraysay. Dabeetana uu diiday inuu ficladaa sameeyo. Innahu Rabbii axsana mathwaaya, inuuse soo taagay, macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay waxaad sheegayso, Ilaahay baa i badbaadiyey, markaa dulmi samayn maayo, ama ninkan axsaan buu ii sameeyey, dabeetana wax dulmiya ku samayn maayo. Gabadhaas Qur-aanku wuxuu ka warramayaa inta qof bini aadama la hungurayn karo oo dhan inay lahayd, isaguna hadday baahiyi jirto un inta baahi nin dhallinyaray qabo inuu qabay. Gabadhu marka hore statuskeeda haddii lagu eego bulshada heerkay kaga jirto, dee waa gabadhaa ninkii gurigii madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waxaad tidhaahdaba, casiizu Misr, waa gurigaa gabadh joogta. Waa midda labaadee, waa gabadh culammadu ay ku tilmaameen inay qurux leedahay. Waa midda saddexaadee, raggaa wax hungureeya inta badan, codsigu iyadu ka yimi. Waa midda afraade, waxay diyaarisay meeshii ficiladu ka dhici lahayd oo dhan. Waqallaqat ilabwaaba waqaalat hayta lak, albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba waa geejisay. Labadoodoo qura weeyaanoo cidi lama joogto, iyadaana u dhawaaqaysa. Isaga dhankiisa marka la eego, waa nin dhallinyaro ah oo aan xaas lahayn oo ghariiba, qofku meelaan laga garan, Haddii meesha waalidka iyo adeeradaa iyo dhulkaasi joogaan, waad xishoonaysaa agtooda, waxaa laga yaabaa inaad wax dembiya samaynin. Laakiin maa cidba kaa garanaynin haddaad joogto, waxaa laga yaabaa qofku inuu suuqa iska galo, is idhahdo dayaa ku garanayaba. Ninkani waa nin dhallinyaro ah, xaas ma leh, waa qariib oo meel aan laga garanayn buu joogaa. Da-du joogaa waa da-daa dee dhallinyaronimada ee baahida haweeneed ay ku adag tahay. Intaa waxa u sii raaca haddana inay gabadhu iyadu codsigu ka yimi. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa markaasi inuu ninkan dhallinyaradii yahay tusmadii alcifa wa tuhr. Bini aadamku hadduu u baahan yahay uun cid tusaale ka noqota dhowrsanida iyo cafaafnimada iyo qofku inuu diintiisa ilaashado oo aakhiradiisa uu ka doorbido adduunka iyo maladaadka yaalla, inuu tusaale u yahay baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamaya. Waxaa Qur-aanka ku soo arooray niman dhallinyaro ah oo mabaadi'da iyo diinta ay rumaysnaayeen daraaddeed inay qusuurta ku noolaadaan guryaha boqortooyada waxay ka doorteen god. Noloshaasi intay isu jirtaa inaad god ku noolaato iyo inaad qasri ku noolaato. Waa Asxaabulkahf. Ilaahayna Qur-aanka uu ku takhliidiyey qisadoodii, niman dhallinyaro ah oo diinta rumeeyey laakiin ku dhex nool mujtamac aan diinta la haysanin, kadibna la cadaadiyey. Waxay culammadu yidhaahdaan waxay ahaayeen dhallinyarada tani abnaa'u alcudamaa, madaxda iyo wasiirada iyo dowladda iyo dadkan sare dhashoodii bay ahaayeen. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen subxaana wa tacaala, diinna way qaateen. Waxaa lagu cadaadiyey inay diinta ka tagaan, iyana waa diideen. Waxay isu dhinac yaalla markaa gaalnimo inay ku noolaadaan laakiin guryaha boqortooyada iyo qusuurta ay joogaan, iyo inay hijroodaan oo iska tagaan oo god noloshu ay baddo inay galaan. Waxay go'aansadeen oo qaateen iimaanku intuu lumi lahaa dhaldhalaalka noloshu inuu lumo, oo qofkani iimaankiisa iyo caqiidadiisa inaanu marnaba ka tanaasulin, walow uu laga yaabo inuu ka tanaasulo markay dhaldhalaalka nololeed noqoto. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay intay ka hijroodeen god galeen. Kuwa qisadooda aad taqaaniin, markii Ilaahay sifeynaya, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilaahay wuxuu yidhi innahum fitya, dhallinyaray ahaayeen Rabbigood rumeeyey, hanuunna aanu u kordhinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waladiina ihtadow zaadahum huda. Qofku hadduu isagu hanuuno, Ilaahayna hanuunku uu kordhiyaa. Wanuyasiruka lilyusra. Qofku hadduu dariiqa saxa ah qaado, Ilaahay caabudo, Ilaahayna waa u fudaydiyaa subxaanahu wa tacaala. Sida awgeed dhallinyaradaasi koow waxay ahaayeen dad muctasiin bidiinihim ah, diintoodu ay kala qaalisantahay wax kale oo dhan. Maanta waxaad mooddaa dadka agtooda in diintu ugu rakhiisanta, macmacaanka nololeed inuu ka qaalisan yahay, macaasi tiro badan, xan iyo been iyo qurunqadhaadh oo dhan in loogu dhacayo, khiyaamo iyo tuugo, waxooga adduunyaa in la helo, waxa uu tuurayaana waa diin. Kuwana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa iyagoo abnaada qusuurtaas ay culammadu ku fasiraan inay diin daraaddeed uga tageen dhulkii ay ku noolaayeen oo dhan. Idan diintooda kala qaalisnayd waxa kale oo dhan. Diintoodaasi sababteed baanay u ictisaaleen ama u hijroodeen ama uga tageen dhulkii ay joogeen oo dhan. Ayuha alaxiba, Qur-aanku wuxuu kaloo u tilmaamaya, yacni inta badan Soomaalidu waxay yidhahdaan waayeelku ma wada islaama bay yidhahdaan, yacni masaalix kale iyo wax kaluu ilaashadaa. Laakiin ninka dhallinyarada ahi wuxuu u badan yahay hadduu xaqa fahmo waxa kaloo dhan inuu ka fuqo, hadduu xaqa fahmo waxa kaloo dhan inuu ka fuqo. Waxaanay u badan tahay nolosha masaalixdeeda tirada badan leh inaanay isaga laba xidhiidhin.
Oo wax badanoo uu sii ilaashado, uu kusii dheganaada inaanay jirin. Idan Qur-aanku wuxuu inooga warramay markaa ambiyadaasi iyo dadka saalixiinta uu ka warramay. Waxaa ka mid ah Qur-aanku dhallinyaradii uu ka warramay, Suurat Lburuuj qoladii lagaga warramayay: Wasamaai dati lburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud, qutila asxaabi lukhduudi annaari dati lwaquud. Dee waa nin dhallinyaro ah, nin boqora oo xadiidkii Saxiixu Muslim isuu sheegaya, nin boqora oo sixiroole haystay. Had iyo goor nimanka siyaasiyiinta ahi ama bini aadamku sidiisaba wuu cabsadaa, imaa inuu Ilaahay ka cabsado oo aanu makhluuqaadka wax weyn u arag, ama inuu khalqiga ka cabsado oo Ilaahay ilaabo. Markay khalqiga ka cabsadaanna, inta badan waxay isku dayaan alquwa alghaybiya, cid uga warranta inay helaan. Mustaqbalka ma arki karo, qeybka ma arki karo, cid kaalmaysa. Markaasay sixiroolayaasha iyo kuwa kan dunida cidda ugu sixiroolayaasha badan le inta badan waa madaxda. Xataa kuwaa moodaysaan inay horu mareen, ma u malaynaysaa Mitterrand miyuu ahaa Faransiiska, dhowr ninoo madow oo Afrikaan oo sixiroolayaala intuu qaatay ayaa Élysée, guriga looga taliya Faransiiskay fadhiyi jireen. Mushaharka waxaa loogu qoray inay la taliyayaal yihiin, la taliyayaasha madaxweynaha inay yihiin. Waxa kalena may qaban jireen, waa niman sixiroolayaal oo sixirka u sameeya. Marka waxaan uga dan leeyuun, walow guriga cad iyo guriga madow iyo gurigu doonaya ha noqdo, guryaha maqashaan sixiroolayaashu kama maqnaa, waa joogaan, laakiin kamaraadka lama suro iyo waxa kan. Nin boqora oo sixiroole haystay baa sixiroolihii ka gaboobay. Marka waxa la yidhi, wuxuu yidhi: "Waa aragtaan, anigu waan gaboobay, nin dhallinyaro ah oo fahmo badan oo nin rageeda ii keen oo aan sixirka baro." Wiil yar baa lasoo doortay oo la yidhi ninkan baa dhallinyarada caqli badan oo sixirka. Sixiroolihii ninkiiba duruusta u bilaabay, laakiin saa xadiidka ku taqaaniin, markuu dhexda sii socdaba wuxuu sii maraa wadaad raahibo meel iska degan. Wadaadkana wuu la yaro fadhiistaa, wadaadkuna waa wacdiyaa. Ninkan laba tacliimoodba ku wada socda markaa, kufriga cilmigiisa iyo sixirka nin khabiira u akhriya, diinta iyo caqiidada iyo iimaankana nin khabiiro kala u akhriya. Nafta bini aadamka ahi haddii xaqa si fiican loogu soo bandhigo, xaqu mar kastaba wuu ku xoog badan yahay baatilka. Ilmihii yaraa markuu meeshii dhex socsoday muddo, akhiiran waa diintuu qaatay. Qisada dheer aad taqaaniin. Ilmahaasi Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey markaa magaalo dhan. Waa kii ninkii boqorka uu xaashiyadiisa ka mid ahaa intuu indhabeelay uu yimi, Ilaahay uu u baryey, uu yidhi: "Haddaad islaamto, aniguna Ilaahay baan kuu baryayaa." Markuu diintii qaatay, isna Ilaahay u baryay, Ilaahay indhihii u soo celiyey. Adugu war badan dabadeed, bahalkii magaalada soo weeraray dhagaxa ku dhuftay, war badan dabadeed waxaa la isla dhex maray wiil yaroo ducadiisa xagga Alle laga aqbalaa jooga. Dabeetana boqorkii waa kii u yeedhay, wuxuu waa kiiba uu waxbarayay sixirka la soo barayay weeyaan. Wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: "Yaa Rabbi kuu ah?" Boqorka iyo haybadiisa iyo dadkan waxan muu eegin. "Ilaahay baa ii rabbiya," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri? War ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya," buu yidhi. Waa kii isku dayay in la dilo, doon mar saaray badda, mar buur geeyey, marba meel ka tuuray. Wiilku waa kii akhiiran ku yidhi: "Leebkayga ah inaad qaadato oo aad tidhaahdo bismi illaahi, bismi rabbi alghulaam aad tidhaahdo, ayuunbaad igu dili karaysaa." Muxuu diidanaa markii hore? Awalaka rabbun hayri ayuu ku doodayay. Laakiin waxaad ogaataa nimanka siyaasiyiinta iyo madaxda iyo meelahaasi, ninka kani wuxuu dadka ku leynayay waxay ahayd: ma rabbi aan aniga ahayn baa rumaysantii? Laakiin maslaxaddiisii markay gashay, wuxuu aqbalay wiilkan suu isu dhaafiyo inuu bisinka u qabto, oo weliba ugu qabto bismi rabbi hada algulaam inuu ugu qabto ayaa dantu ka gashay.
Wiilkii waa tii uu leebkii ku dhuftay, sidii buu ku geeriyooday. Magaaladii oo dhammi waatay wada islaamtay. Qisada waxaynu uga dalneenuun boqorka ninkii xaashiyada u ahaa markuu uu sheegay waa tii la dilay, ninkii sheekha ahaa waa tii la dilay, magaaladii oo dhan waa tii la dilay. Waxaan oo dhan maxaa sababay? Sheekhaa dabadii hal wiil oo Ilaahay rumeeyey, hal wiil oo Ilaahay rumeeyey ayaa wuxuu sababay mujtamaca dhan inuu bedeli karo. Walidaalika ayuha alikhwa, dhallinyaradu waa xoog. Hadday iimaan galo iyo caqiido saxa ay qaadato, isaguna qumanaan kara, bulshada oo dhanna bedeli kara, bulshada oo dhanna bedeli kara. Waayeelku hore uma wada islaamo. Soo ma ogidin saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waagii hore islaamtee diintan qaadatay inay dhallinyaro un ahayd? Abibakar iyabaa ugu weynaayo, mise jir buu ahaa? 37 buu ahaa. Cuthmaan baa malaa isna 34 gaadhay. Waxa kale 30 jir iyo wixii ka yar bay ahaayeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf 30 jir meelahaasuu ahaa. Cumar binu Lkhadaab dhowr iyo 20 jir buu ahaa, 26, 27 meelahaasuu ahaa. Abu Cubayda meelahaasuu isna ahaa, dhowr iyo 20 jir, Cumar ka sii yar. Zubayr ibnu Alcawaam, Caliy ibna Abi Taalib, Sacad ibna Abi Waqaas, iyagu 20-ka wuxuba ka yaraayeen, 20 jirra may gaadhin. Saciid ibnu Zayd isna waa dhowr iyo 10 jir buu ahaa. Yacni casharatu lmubashiriin 30 wax dhaafay waxaa ku jira baa la yidhaahdaa Cusmaan iyo Abibakar, iyana 40-ka may gaadhin, iyana waa dhallinyarawo. Quraysh sanaadiideedii wakhtigaa hore cidi kama islaamin, odayaday ahaayeen nimankii diinta la dagaalamayay ee Quraysheed. Madiine marka la eego, kow, Madiine waayeelkeedii horu u madhay oo xarbu Bucaath dagaal la yidhaahdaa ka dhacay. Labadii qabiile Aws iyo Khasraj baa isdilay, nin weyniba ma hadhin. Waxaa la yidhahdaa Madiine wax odaya, wax waayeela, laba nin unbaaba joogay, labadiina ma islaamin. Midna waa ra's almunaafiqiin, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul midna weeyaan, midna waa Abi Caamir Alfaasiq, kii maalintii Uxud godka Nebiga u qodayay ee raahibka diinta Kiristanka qaatay ee markii dambena cararay ee ciidamada yidhi baan idinka keenaya xaggaasi iyo Romaniska u tegay. Labadaa odayoo diinlaawayaal soo baxay ayay ahaayeen waayeelba wixii magaalada Madiina joogay. Waxaa kale dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyarada ayaa diinta gaadhsiiye ka soo hoyday. Wiil dhallinyaraa baa loo soo diray reer Madiine, diinta ayaa ku faafiyey uu Nebigu usoo diray calayhi salaatu wasalaam, Muscab ibnu Cumayr, nin dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah oo xarago badan oo islaan xoola haysataa dhashay oo khatara buu ahaa. Markuu diinta qaatayna isdhaldhalaaliskii iyo kariimadii iyo wixii uu iskaga tegey, nin mabda u dagaalamaya buu noqday. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray magaalada Madiina inuu diin gaadhsiiyo. Maa min beyt, guri Madiine ku yaallay ma jiro ilaa diintu wuu galay. Markuu dhimanayeyna maradii uu sitay, dagaalkii Uxud baa lagu dilay, soo maaha? Dabeetana maradii uu sitay ayaa lays yidhi ku kanfa. Marka cagaha laga saarana madaxaa qaawisma, marka madaxa laga soo saarana cagaha qaawisma. Yacni waxay u noqon kari weyday kafan wada qarisa. Ninkii ahaan jiray yacni reer Maka nimanka ugu xaragada badan leh, markuu dhimanayay maradiisu caynkaas ahayd. Laakiin muxuu ka tegey? Hadduu xaragoon lahaa waxba muu soo kordhiyeen, halkii uu iska joogi lahaa. Laakiin maanta magac iyo maamuuskuu ka tegay waxa weeyaan inuu yahay ninkii Madiine oo dhan diinta soo geliyey, islaamnimadaasi aynu sheegayno ninkii ummadda gaadhsiiyey, ninkii ummadda bedelay. Saxaabadii baycat alcaqaba Nabiga la gashay calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen, rag dhallinyara u badan bay ahaayeen. Idan ayuha alaxiba, shabaabku haddii mabaadi'du gasho waa dadka wax bedela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka.
Way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa, una ma sii nuqsaamayo. Qofku hadduu 40-ka dhaafo, xooggiisu xagga kale u janjeedhaa. Xooggooda kuwan wuu soo korayaa. Inta badan masaalix dunawiyo badan oo ay ilaashadaan ma wataan. Dadkaasi hadday markaa mabaadi'da qaataan, waa saacidka ummade ay ku kacdo ama ay isku taagto. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wacdigooda iyo dhiirigelintooda aada ugu badnayd. Ilaahina subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu sima, axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la simayaa ninkii siyaasiga ummadoo dhan u taliyey ee weliba cadaalad ugu taliyey, iyabaa laysku lamaaneeyey nin dhallinyaro oo rabbigii yaqaanaa inay maalinta bini aadamku wada baahan yahay dadka hoos ka helaya yihiin. Yani xadiidkii sabcada, sabcatun yudiluhum allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dilla, xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaamaha ee dadku ugu dhibto badan yahay waa maalin intee leeg? Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waa 50,000 oo sannadood. Socankaa ma aha? Waa maalin adigu waxaad qiyaastaa 50,000 oo sannadood ah. Taarikhdan aynu imku tirinaa maxaynu dhahaa? 2000 bay maraysaa, iyo hijiriyadii 1500 bay maraysaa, ama 1450 wax ku dhadho. Maalintani waa 50,000, meeluuna dadku sidaa u taagan yahay, qaaqaawan yahay, nin waliba sidii hooyadi ku dhashay uu yahay, qof waliba uu hadhsanayo sadaqaadkiisiiyo wuxuu la baxay intay tahay, isla markaana qof waliba uu dhididayo wixii uu dembi galay, oo qaar dhididkoodu uu hafin doono. Maalintaa cadceedda la soo dhoweeyey ee yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi, cid walba aad ka cararayso ee aad naftaada ku dhawaaqayso, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwo jaa-iso ah inay iyagu meel hoose la geeyo, carshuraxmaan, si axaadiista qaarkood ku tilmaamayso, hadhkaa Ilaahay inay hadhsadaane carshuraxmaanka ah. Oo yaa ka mida markaa? Waxaa la simay imaamun caadil, imaamkii dhammaaye ummadda u talinayey, siyaasigii ugu weynaa, madaxweyne, khaliif, ninkii ummaddaba u talinayey ee weliba ahaa nin cadaalad wax ku dhaqay, malaayiinta bini aadamka uu u talinayo si fiican u xukumay. Kaa waa laga yaabaa inaad qiimayn karto shaqada uu qabtay siday u weyntay. Dadka uu raaciyey waxaa ka mida uu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaro ah oo boodboodka iska ilaaliyay. Dhallinyaradu had iyo goor waa dhacdhac badantay. Nin dhallinyaro oo qumanaaday buu nebigu leeyahy, ku koray Ilaahay cibaadadiisii. Labadaasaa isku meel hadhsanaya. Marka waxay tilmaamaysaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegayay qofka dhallinyarada ay hadduu xaqa raaco mansilada uu leeyahay. Waxauu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam dhallinyarada mid in badan tawjiihiya, noloshooda adduunyata aakhiraba ku tawjiihiya. Cabdillaahi bnu Mascuud waa kii lahaa, annagoo koox dhallinyaro ah oo aan waxba haysanin ayuu nabigu nala hadla, wuxuu yihi: yaa macshara shabaab, man istataaca minkum alba'a falyatazawaj. War dhallinyaroy, war ninkii guursan karaya ha guursado, waayo guurkaa u roon, ishana u dhowrsooni badan, farjigana ilaalin badan. Ninkii aan awoodi karayna si uu shahwadiisa nafsigaa u ilaaliyo, soonka ha laazima buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka qofku hadduu soonka joogto iyo dumar uma baahna, laakiin dee maaha maalin qura iyo waxaa mahay, waa nin soonka laazimay. Hadduu qofku soonka laazimo, haween uma baahna. Inantu hadday soonta laasimto, nin uma baahna. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula talinayay noloshooda adduunyo, wuxuu kaloo kula talinayay tooda aakhiro. Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal waa saxaabi dhallinyaro ahaa, isagoo dhowr iyo toban jiruu soo islaamay. Culamada taariikhna waxay tilmaamaan 32 jir meelaha inuu ku dhintay, adigu dhowr iyo 30 jir bilow ah.
Inuu ku geeriyooday Mucaad ibnu Jabal. Ninkaasaa u dhallinyaradii waa ninkuu nebigu Yeman keligii u diray marna Caliy bn Abi Taalib iyo Abi Muusa Alashcari, yacni Yeman inuu nebiga safiirna uga noqdo, daacina uga noqdo, diintana reer Yamaneed inuu gaadhsiiyo, maamulana. Waa kii xadiidku tilmaamayey siduu wax u xukumayay oo arrimaha lagala hadlayay. Mucaad oo dhallinyaro ah ayuu nebigu ku yidhi: "Yaa Mucaad." Wuu u yeedhay. "Labayka," buu ku yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo ku ajiiboo ku ajiibay." Nebigu wuxuu ku yidhi markaa: "Innii uxibuk, Mucaado, waan ku jeclahay." Mucaadna wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo aniguna waan ku jeclahay." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Mucaadow, ma ku baraa erayo aada salaad kasta markaad tukato, yacni salaadii faralka ahaa dabadood, aad tidhaahdo?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo." Nebigu wuxuu ku yidhi markaa ducadan aynu akhrino Mucaad baa la baray: "Allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrik wa xusni cibaadatik." Qofku isagoo salaaddii tukaday ayuu salaadda markuu ka baxo wuxuu ku ducaysanaya waxaa ka mid a inuu leeyahay: "Ilaahayow, xuskaaga iyo mahadnaqaada iyo cibaadada wanaajinteeda Ilaahu igu gargaar." Qofka muslimkii noloshoo dhan Ilaahay buu gargaarsadaa. Mucaad wuxuu nebigu baraya calayhi salaatu wasalaam sidaas. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid la taliya dhallinyarada. Cabdillaahi bnu Cumar baa ka soo horbaxay oo nin dhallinyaro oo masaajidka iska seexda. Innagu dhallinyarada markaynu la talinayno inta badan adduunyadaynu kala talinaa, saxaynkaa maaha? Nin noqo, rag iska dhig, meel ka soo bax, xoogso, isku fillow, halkaasaynu uga maysnaa adduunyadaa inoo muuqato inala weyn. Cabdillaahi bnu Cumar oo nin dhallinyaraa buu nebigu la hadlayay. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabir sabiil." Xadiidkaa wada taqaanay. Adduunkan waxaad ku ahaataa nin gariib ku ah, waageeni, stranger, nin dee qof socota ee markuu meel yimaado uu qariib ku yahay, daaraheediiyo waxaan kama fakero, waayo isagu waa kaa socotada ah. Aw caabiri sabiil buu nebigu yidhi, ama mid jid goynaya oo kale aad tahay. Adduunka waxaa xaqiiqo ah inaynu qariib ku nahay, caabiru sabiilna inaynu nahay. Adduunka in yarun baa la joogaya, maalmo. Maalmahana in cunaana waad cuni, maro yarna waad gashan, intaasaanu ku gabagaboobaya. Hadday u badatana dhowr carruurana waad dhali. Maxaa ka dambeeya? Laakiin nolol aan dhammaanaynin, nolol aan dhammaanayn baa ka dambaysa oo janno iyo naar ku gabagabowda. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabigan dhallinyarada kala talinayay nolosha fog. Tan dhowe waa iska in yaroo koobane, nolosha dheer waxa uu yeeli doono. Maalin buu Mucaad binu Jabal, saxaabigaa la yidhaahdo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dameer Cufayr la yidhaahdo isagoo fuushan buu yidhi: "Soo fuuladna." Labadoodaba dameerkii bay wada fuuleen. Dabeetana isagoo dameerkii saaran buu nebigu wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, hal tadri xaqu llahi calaa cibaadih? Ilaahay addoomaha xaqu ku leeyahay ma taqaana?" Markaasaan weydiiyey buu yidhi: "Wamaa xaqu Ilaahay rasuulkiisiiya ii sheeg." Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya buu yidhi. "Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah?" Labada su-aaloodoo wada socduu nebigu weydiiyey. Addoommadu xaqay Ilaahay ku leeyihiin iyo Ilaahay xaquu addoommada ku leeyihin. Dunida aynu maanta joogno makhluuqaadka aynala weyn oo inoo muuqda, sida daraaddeed makhluuqa xuquuqdiisunbaa laga warramaa. Gaalaana hogaamisa, muslimkiina gaaluu daba socdaa. Dabeetana gaaladu waxay u sheegtaa unbuu isna kaga daba dhawaaqa. Waxaad maqlaysaa markaad meelahan soo muuqashaan xuquuqda dumarka, xuquuqda carruurta, xuquuqda dhallinyarada, xuquuqda kan, xuquuqda dhirta, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda xuquuq.
Xuquuqul insaanka soo waxa ma maqashaan? Imisaad intaa maqasha iyadoo xuquuqul insaan iyo xuquuq dumar iyo xuquuqul maxaabiis iyo xuquuq kada laga warramayo? Intaad maqashay iyadoo Ilaahay xaqiisa laga warramayo? Ilaaha kownkaba leh, kuwani waa makhluuqaadkiisii, Ilaahay xaqiisa iyadoo laga warramayo intaad maqashay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa koowaad uu ka warramaya waxa weeyaan inuu dadka baro xaqa Ilaahay ku leeyahay, siday Rabbigood ula dhaqmayaan. Saa daraaddeed buu saxaabigii markuu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya, nabigu wuxuu ku yidhi: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay waa inay keliga caabudaan, aanay cidna ugu shiriik yeelin. Ka warran haddii cidii wax ku siiso oo cidda wax ku siisay mooye inaad cid kale u mahadnaqdo, siday kuula egtay? Hadduu qofkani wax ku siiyo, adna aad mid kale u mahadnaqdo. Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa ku arsaaqa, dunidan aad ku nooshay isagaa iskale, cid kaloo la lehi ma jirto. Waxa yaalloo dhan ee bini aadamku kala sheeg sheeganayo Ilaahay baa iska wada leh. Ilaaha nimcadaasoo dhan ku siiyey, karoonihii maxaa laynaga iibin jiray? Oxygenka. Iminka ma cid baa oxygenka iibisa? Iska neefsataan, iska cabtaan. Ilaah waxaasoo nimca ayna siiyey, cibaadadu ila waa mahadnaqe. Ka war haddaynu ghayrkii u mahadnaqno? Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay xaqu addoomaha ku leeyahay waa inay isagun caabudaan, waanay cid kale ugu shariig yeelin. Hadday taa la yimaadaanna, waxa uu ku abaalmarinayaa waxa weeyaan in Rabbi subxaanah wa tacaala iyagana uu janneeyo, u naxariisto. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu dhallinyarada ihtimaamka u siinaya waxaa ku tusinaya, waxaa soo raacay nin dhallinyaro ah oo markaa 10 jir, dhowr iyo 10 jir hadduu u bato gaadhaya, waa ilmaadeer yihiin, waa Cabdillaahi ibnu Cabbaas ibnu Cabdilmutalib. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, innii ucallimuka. Xadiidkaa taqaaniine, wiilow, waxaan ku barayaa erayo. Muxuu nebigu baray ninkaa dhallinyarada ah? Cabdillaahi ibnu Cumar waynu sheegnay wixii uu baray, kanna muxuu baray? Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaaka. Xadiidkaa wada garanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ilaali, wuxuu kaa mamnuucay ka dheerow, wuxuu ku faray la kaalay, Ilaahayna markaa wuu ku ilaalinaya. In tansuru llaha yansurkum. Haddaad Ilaahay macaasidaadu badato, aada caasiyayso, maalinta shiddadu ku haysa Ilaahay kuu naxariisan maayo. Fircoon wuu kibray markii uu yidhi aamantu biladii aamanat bihi banu Israa'iilna, maxaa loogu jawaabay? Alaana waqad casayt ayaa la yidhi. Ma hadday ku keentay baa la leeyahy, imika miyaad? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaad caafimaad qabto aada u mahadnaqdo, wakhtigaad badhaadhaysantahay aada u mahadnaqdo, wakhtigaad wanaagsan tahay, yacrifka fi shidda. Soo xadiidka kuma jirin? Icraf illaaha, Ilaahay garo markaad barwaaqada ku jirto, Ilaahayna wuxuu ku garan doonaa. Codkaaga markaa samada waa laga garanaya, ile hore wuu u iman jiray. Adigoo wanaag iyo khayr ka shaqaynaya ayuu hore u iman jiray, marka waa lagu naxariisanaya. Ibnu Cabaas nabigu calayhi salaatu wasalaamna saasuu kula taliyay. Ayuha alaxiba, da'dan dhallinyaronimadu waa da'dii islaamka halkan soo gaadhsiisay. Yay ahaayeen quraa'dii 70-ka ahaa ee la laayay? Waxay ahaayeen shabaab min alansaar, dhallinyaro ansaarta ka mid ah oo alquraa la odhan jiray oo cubbaad ahaan jiray, oo intay qur-aanka akhriyaya ay cibaadaysanayaan mooyaane inta kalena biyaha masaajidka soo dhaami, xaabay soo iibiyaan, xaabay keenaan, waa iibiyaan, ahlu sufaha iyo dadka meelahan joogay siiyaan.
Dadka muslimiinta ah bay inta kalena u gargaari jireen oo shaqay hayeen. Habeenkiina niman Qur-aan akhris badan bay ahaan jireen. Qabiilooyin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Waanu islaamaynaa, waa kanoo reerhayagii inaanu diinta barra baanu rabnaayo, cid nagu dar." 70 nimankaa ka mida buu ku daray. Waxaan filayaa 68 baa gacantooda ku dhintay. Nebiguna muddo bil ku dhadhow ama dhowr iyo toban maalmood ayuu nebiguna habaarayay markii dambe oo salaada ugu ducaynayay nimanka kan. Dhallinyaray ahaayeen. Waxaynu odhan karnaa saxaabadii diinta tan halkan soo gaadhsiisay tirada badnayd dhallinyaradaasay wada badnaayeen. Usaamata bnu Zayd ee ciidanka muslimiinta hogaaminayay, iyadoo weliba ay ku jiraan ciidankaasi Cumar iyo Abubakar iyo rag waaweyn ay ka mid yihiin, Ghaswatu Mu'ta imisuu ahaa? Imise jir ma u malaynaysaa? 18 jir buu ahaa. Ciidanka muslimiintana wuu hogaaminayaa. Qofku markuu mabaadi haysto waxtar buu noqdaa. Innagana 18 jirku maba qaan gaadhin baa laga yaabaa. Dee ninka uun islaanta ku dhinac dhaban ee weli laxooxda la siinaya, guriga fadhiya, wax kasta aabbiyo hooyo wax kasta ka rabaa, dependentka ah, qof dadka ku tiirsan oo aan isagu waxbaba istaagi karin, waa qaangaadh la'aan qaabkan u taalla casrigan dambe ee la leeyahay waa la horu maray, waa la dib maray. Biraha horu maray, laakiin bini aadamku uu dib maray. Casrigan aynu joogno bini aadamku aad buu u dib maray, dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, dadnimo ahaan, diin ahaan, aad baa bini aadamka dunida joogaa u dib maray. Laakiin qalabku haystaa aad buu u horu maray. Gantaalaha iyo gawaadhida iyo electronicska iyo wuxuu sameeyey waa material, kuwaasi materialkiisu aad buu u horu maray. Laakiin isagu waxaa caqligiisu gaadhay in la kala garan waayo yaa nin ah, yaa dumar ah. Ma daawateen documentary lagaga warramayo nin baa culamo iyo dadba oo dhan baa la wareysanayaa, maxaa dumara la weydiinayaa. Bal adigu bini aadam dumarka garan waaye qiyaas si loo define gareeyo maxaa dumara, waayo dad badan oo kalea lagu soo daray. Marka wax la garan waaye yaa dumar ah. Caqliga bini aadamka ee maanta noole halkaasuu maraya. Sidaa awgeed dadku waagii horuu horu marsanaa baynu odhan karnaa, siiba cahdu saxaaba. Usaama isagoo 18 jiruu ciidamo hogaaminayay, isagoo dhallinyaro ah buu Nebi Maxamed la tashanayo, tala weydiinayay. Xaadisatul ifki markay dhacday, nebigu dadkii uu talada weydiinayay axaadiista ku soo aroortay ayaa ka mid ahaa Caliy bn Abi Taalib iyo Usaamata bnu Zayd ayaa ka mid ahaa. Walaa Ilaahay rasuulkiisiyo, anagu wax dhiba kuma ogin gabadhaasi waxa laga sheegayo. Yuu ahaa Citaab ibnu Usayd, saxaabigii la odhan jiray, waa amiiru Maka ninkii xukumi jiray. Cabdillaahi ibnu Zubayr intuu jiray, waa dhallinyaray wada ahaayeen. Waxaynu markaa tilmaamaynaa ninka dhallinyarada ah haddii laga dhigo qof bilaa shaqo ah, wuxuu noqdaa culays mujtamaca saaran, waayo waa qof wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo wuxuu wadaba doonaya, isaguna aan product lahayn, wax soo saarba lahayn. Wuxuu noqdaa inta ugu badan leh culayska ugu dhibta badan leh ee dowladuhu ay wadi kari waayaan. Sida awgeed bay reer galbeedku waxay u sameeyeen meel lagu jeediyo ninka dhallinyarada ah. Siyaasiyiintu way iska jeediyeen. Waagii hore khatar bay siyaasadda ku ahaayeen galbeedka markii la joogay. Khatartaasina waxay ahayd thawraadkii dhici jiray, dhallinyaraa dhigaysa. Faransiiska 68-kii markii thawraddu ka dhici gaadhay, dhallinyaray ahaayeen, shabaabkii jaamacaadka joogiya waxa kan bay ahaayeen. Laakiin casrigan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada dowrkoodii waa la sii jeediyey baa la yidhi. Maxaa lagu jeediyey? Laba shay oo qole waxaa lagu jeediyey bay yidhahdeen sportska, waxa la cayaaro.
Dee somaydan aragun dhallinyaro badan oo meel fadhido oo Liverpool baa badisay, Manchester baa ka badisay, qolada baa horeysa, shaqo looga dhigay. Kubadda la garay qofka cayaaraya waxaaba laga yaabaa in la yidhaaho jidhkaa u dhismaya iyo waa dhididaya iyo waa kan adigaaga daawanaya. Maxaad helaysaa? Wax adigu aad helaysa oo aan caafimaad darro ahayni ma jiro iyo caqli xumo. Adigu caafimaad ahaanna meel baad hor fadhidaa, saa u tigtigan tahay, wakhtigaagina wuu lumayaa, caqligaaguna wuu ku wasakoobayaa. Walidaalik cayaar baa loo xidhay. Markaa dhallinyaroo dhamme cayaar bay ka warramaysaa, noocay doonto ha noqoto, kubad gacmeed ha noqoto, mid cageed ha noqoto, basket ha noqoto, volley ha noqoto, oroda ha noqoto, waxaan ha noqoto, cayaar baa lagu jeediyey. Shayga labaad ee lagu jeediyey waxay idhaahdaan waa music. Hees cusub baa soo baxday, concert baa jira, fanaan hebel baa imanaya, fanaanadii heblaayaa heesaysa, waa music. Labadaa kooxoodna bay yidhaahdaan waxay caan ku yihiin oo lagu sii daayaa inta ugu badan le mukhaadaraadkuna uu dhex socdaa. Kuwa heesaa qaar baa nuskiile xashiishada cabbi jiray oo la dhegaysan jiray. Markuu tiyaatarka soo fuulayo, si aan u khajilin, u xiiqin, u kakan, u indha caddeeyo, xashiishad bay kasoo dhargi jireen. Kuwan orda iyo waxa kan weydinkan intaa maqla, dhiigoodaa la baadhaa iyo kanbaa la baadhaa iyo waxbuu soo qaatay iyo waxba kana. Idan dhallinyarada maanta dunida joogta muusig iyo wixii la socday, filimkiisi iyo heesihiisi iyo riwaayadihiisi iyo wixii iyo sports baa lagu mashquuliyey. Labadaasina bulshada waxba kuma kordhiyaan, laa dowladnimada walaa dhaqanka walaa bulshada waxba kuma kordhiyaan. Qofku inuu jidhka dhiso cayaartuu u baahan yahay maaha cayaar dadku intay isugu yimaadaan ay daawadaan. Meeshuu doonaaba uu cayaari karaa. Walidaalik noloshaa laga saaray dhallinyarada adduunku. Hadda nolosha way ka maqantay intooda ugu badan leh. Intaas waa qofkaasi handicapkee wax yar oo aan qiimo samaynaynin. Markaasaa weliba waxaa looga dhigay namuudajka lagu daydo, tusaalayaasha starska kuwan baa looga dhigay. Markaa ma dhallinyarada waxaad maqlaysaa modelkani marada ninkani sitaa waa star hebel, xidig baa qaadan jiray, xidig hebel waa maradu xidhan jiray. Carruurteenna waad wada aragtaa, wuxuu sitaa garan yaroo Cristiano uu dhabarka kaga qoray ama number 7 ugu qorantay ama hebel ku qoray. Maxaa magacyada gaalada inagu ururiyey? Se dadkani maxay nolosha kusoo kordhiyeen? Maxay tareen? Caag la neefeeyey bay laba birood dhex mariyeen baad i odhan doontaa un, soo maaha? Wax kale miyay qabteen? Markaynu runta ka sheegno, caag la neefeeyey baa laba birood la dhexgeliyey. Waa laga yaabaa inu idhahno kuwa halkaa dhexgeliyo ugu fiicna sida loo dhexgeliyo, laakiin nolosha waxba kuma tarto. Nolosha waxba kuma tarto. Dowladnimo aanay wax ku taraynin, nolosha caadigaa baanay wax ku taraynin. Iminkana balaayiin baaba laysku siiyaa. Rag baa ka dhex arkay in dhaqaale laga samayn karo. Marka kuwii dhaqaale haystayna industry bay ka dhigeen, industry dhaqaale soo ka warshadda haysta, ka kilaabkan haysta kubadda lagu cayaaro, laga yaabo inuu ka lacag badan yahay warshaddaba. Warshaddu lacagtay soo saartay, faa'iiday soo saarto, inuu ka lacag badan yahay baa laga yaabaa kan. Saa daraaddeed baa kan yara kubadda laadaya. Berigii hore kuwa kubadda cayaara, kubaddu hiwaaya bay ahaan jirtay. Hiwaayadaas soo ma taqaaneen? Hobby, yacni profession may ahayn, shaqo may ahayn. Ee waxay lahaayeen dadkani shaqo kaloo ay qabtaan. Dhakhtar buu ahaan jiray, kubaddana wuu cayaari jiray. Booliis buu ahaa, kubaddu cayaari jiray. Lawyer buu ahaa, kubaddu cayaari jiray. Saasay waagii hore ahaan jirtay. Markaa rag shaqo kale haysta oo nolosha wax kale ka qabta ayaa kubadna cayaari jiray. Tiimka dhan waxaa laga yaabaa meesha lasoo taago inuu midi dhakhtariye, midi injineeriye, midi booliisiye, midi lawyer, mid caynkaasay ahaan jirtay. Iminka maaha. Iminka waxa weeyaan ninkan markuu yar yaaba lagu daraa iskuul kubadda lagu barto. Halkan idinka iskuullada laydinka geeya, isaga iskuul kubadda lagu barto oo Barcelona leedahay ama heblaaya leedahay la geliya. Marka wuxuu bartaaba waa kubaddaasi uun. Hadhowna kaasaa lagu odhanaya waa star.
Si aad markaa waxaan loo macaaneeyo, ninkani malaayiin buu ku qaataa. Kubaddan uu laadayo, baashi shalay hiwaayadahay, malaayiin buu ku qaataa. Rag baa ka dambeeya waxaa kanoo industry ka dhigay lacageed oo TV-yada laga daawanaya, lacag ka soo saara, ka lacag ka soo, balaayiin baa laga soo saara. Laakiin waa balaayiin dad la luminaya laga soo saaro, sida aflaamta, riwaayadaha, heesaha, balaayiin baa laga soo saaraa, laakiin balaayiin dad la luminaya laga soo saara weeyaan. Xayaysiiskay ku dhex xayaysiiyaan oo quraa lacagta lagu cayaaraba ka badan. Maxaan waxaa u tilmaamay? Waxaan u tilmaamaya inaan idiin sheego waxaan inaanay macno samaynaynin, nolosha waxba kuma leh. Nin kubad cayaaray dunida wuxuu kusoo kordhiyey maa jira? Idan noloshu isbeddel bay u baahan tahay. Starkaagu iyo ciddaad ku dayanaysaa wuxuu u baahan tahay inuu noqdo dadkii nolosha wax ka bedelay, oo aya ah ambiyadii Ilaahay dadka usoo diray. Bini aadamku mar kasta uu madow galoo lumo, Ilaahay rasuul ama nebi buu soo diri jiray. Rasuulka iyo nebigu macnihiisu waa maxay? Waa star, waa xidigii lagu dayan lahaa. Fabihudaahu muqtadi baa Ilaahay nebiga ku yidhi. Kuwaa dhaqankooda ku dayaa Nebi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innagana waxaa laynagu yidhi: laqad ja'akum rasuulu min anfusikum casiiz. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay aayaad badan oo nebigu wuxuu qabanayaa. Waxaa ka mid ah uswatun xasana inuu inoo yihi, ciddii aynu ku dayan lahayn inuu inoo yihi. Hadda waxaa la rabaa in laguu sameeyo markaa stars kale oo aan ahayn kuwii diintaadu sheegtay, kuwii nolosha wax ku soo kordhiyey, kuwa ku dayashadooda oo aakhiriya adduunba laga faa'iido. Laakiin starska kale waxay kugu soo kordhiyaan inay madaxooda cayaar ka dhigaan uun, marna qadaad ka xiiro, marna madaxa wada xiir, marna zagzaag ka dhig. Dhallinyaraduna markaa inay saa wada xiirato. Hadda ogsoonow, kumuu odhan sidaa u xiiro. Miyaa midna ka maqasheen lecture jeedinaya in saa loo xirto? Maya, maya. Star baa lagaaga dhigay. Mar hadduu star yahay, uma baahna inuu ku wacdiye, inaad aragtaa umaad u baahan tahay. Inaad ku wacdiye uma baahnid, ee inaad bidhaantiisa aragtaa umaad u baahan tahay. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii Ilaahay Qur-aanka kaga warramay ayaa dadka muslimiinta stars u ah. Kuwaasa waa dadkay ku dayanayaan. Kuwa ku dayashadoodu adduunkana macnay samaysaa, aakhirana macnay samaysaa. Adduunkana waxtar bay leedahay, aakhirana waxtar bay leedahay. Ilaahayna raalli buu kaaga ahaanaya. Saxaabadan aynu tilmaamayno markaa dhowr iyo toban jiray ahaayeen aynu leenahay, ama dhowr iyo 20 jiray ahaayeen, dunidoo dhanna way bedeleen. Bale labadii dowladoodee dunida ugu xoog badnaa mar quray jilbaha dhulka wada dhigeen isku mar. Hadda tobaneeyo sano gudahood bay intii ugu badnaydba kaga takhalluseen nimankaasee dhallinyarada ahaa. Laakiin dad nolosha macno kule bay ahaayeen oo fahmay, nebigana ku dayday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu farayna qaatay. Ama innagu haddaynu ku dayanno markaa dad aan nolosha macno ku lahayn oo kolba say dhafoorka u xiirtaan u xiiranno, ama garanka ay xidhaan aynu xidhanno, ama maraday xidhaan, maalinba surwaalkay xidhaan laynaga iibiyo, la yidhahdo kaasaa fiican, nolosha waxba saas ku soo kordhin mayso. Dhallinyaro, haddaad rabtaan markaa inaa adduunkana beddeshaan, aakhirana macno yeelataan, oo kuwa badbaado ah ka mid noqotaan, naar aad ka badbaaddo, jannadana aada hesho, dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadabana aad wax u tarigto, waa haddaad mabaadi'da saxa ah qaadato oo ah diinta Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee uu nagu yidhi ciddii raacda ayaa liibaanaysa. Kuwaas aakhirana de hadday saan ku dhintaan waa la garanayaa meeshay u socdaan, adduunkana may liibaanin. Tusaale quran ku siinaya: dunida ayaa isugu dil badan baad u malaynaysa? Reer galbeedka kuwa wax haysta isugu dil badan, dadka isdila. Oo hadday nicmaysteen maxay uga cararayaan nicmada? Maxay isu dilayaan? Yaa ugu isdil yar bay yidhaahdaan qof isagu isdila? Caalam alislaami bay yidhaahdaan. Haddana waa tan faqriga laga cabanayo, kan laga cabanayo, kan laga cabanayo. Macnaheedu waxa weeyaan caqaa'iddaa qofka hagta. Waxaynu u baahannahay islaamnimadu inaynu wada qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa baa Ilaah yidhi. Diinta wada gala, diinta adinka la gala lama odhan, gacantana dibadda ku haysta.
Diinta wadagala baa laynagu yidhi. Inaynu diinta sideeda u wada qaadanno, ku dhaqanno, taasaa waxay keenaysaa adduunkana inaad dad jira noqonno, aakhirana inaynu badbaadno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.